Waxa Muuse haddana 7dii sano Muuse hayay, lug ragcad waa gadin waaye, ragcad yar waa gadin waaye. Muuse wax waa qaban waaye, mar la caayo, mar la aflagaadeeyo, mar la maaragtay lagu duulo, mar buuraha loo galo, mar waxaan ku leeyahay qabiilka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaana soo dhigayaa.
La fadeexadeeyo, mar la fadeexadeeyo gaari inaad ka riixaya baa xataa fadeexad.
Berito intaan saaro intaan soo saaro oo YouTube-ka ka keeno inaadan wax yar inaadan dhikaan, intaan YouTube ka soo saaro hadalladay ku dhawaaqayeen 7dii sano ee Muuse haystay, bal qabiilnu Muuse keenay in kale anaa berida tusi doonaa, waan soo gogoyn doonaa, waana idin dhegeysiin doonaa, TikTokana waan kusoo daadin doonaa. Qabiilka qurunka fiiri, Muuse wuxuu qaban waayey miciraa qabanaya. Aniga waxay igu sheekeynayaan hadda Muusaa wax qaban waayo, Ciraa wax qabanaya. Muuse inuu wax qaban waayo yaa koosgareeyey? Adigaa koosgareeyey. Bal Cira marka inuu wax qabta aan aragno. Habara walay, hadday dowladdan, hadday Cira ku guuleysto ay socoto, kudaaf baa tihiin, kudaafo ayaa tihiin. Hadday Cira inta qabsado uu dalka hogaamiyo, maalkiidi ka haysta, dhulkiidi ka haysta, dekadihiidi ka haysta.
Ma hogaamin kareeba.
Soconaa idin dhahay, ragcad u kaada inaadan mudkii gal. Bal markaa ha arko inuu Ciro wax wadi karo iyo in kale ha arko. Haa, inay dhali weysaa la rabaa dowladda Ciro, inay socon weyso oo iscasilo koosgareeyaa idin dhahani. Maxaa yeelay inta hadda lagu sameeyey Maxamed Xaaji Cigaal waa ogeyn, inta hadda lagu sameynayo Muusena waa aragnaa. Heer waxay taagan yihiin Wadani heesaha ay xisbigooda ay ku fureen shalay Muuse lagu caynayo, nin cadaawo, nin bahalkii ciil qabaa hadduu dalka qabsado waa saas, nin ciil qabaa hadduu. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, reerka maxaa ka qaldan? Maxaa uga maqan Muuse? Maxaa uga maqan? Maxaa weeyaan marka balaayada markay arkaan markuu nin maaragtay Habara war uu qabsado, maxaa waaye waxaan qabsadaa reerka?
Noo soo dhig, noo soo dhiibtay hadalka.
Maxaa qabsadaa? War waxaan hadda haddii dul loo dhiibo sidee noo maamuli doonaan?
Inaadeere kuwiiney weeldhow baad ka hadlaysaa ee ninkii hore wuxuu ku yiri waad garanaysaa.
Waxaan Wallaahi bilaa, aniga wallaahi bilaa cuqdadan weligay igelina hadda igelayso wallaahi. Weligay cuqdad ima gelin, laakiin hadda cuqdada ay gelaysa maxaa yeelay waxaan arkaayo it's not good.
Inaadeero eeg, maad maqashay inanka layada baarqabka wuxuu yidhi bal waxaad u ogolaataan ninka Xirsiya intaasoo dhan idinla joogay inay Habar Jeclo golaha dhexe inay gasho? Lama geli karo, waayo markii la bilaabay dhaar baa lagu bilaabay in kitaan gacanta loo saaro oo nimaan Garxajis haynin oo halkaa yimaado.
Bilaabay daar baa lagu bilaabay in kitaan gacanta
Daacda waxa weeyaan inaadeeraan wax ku sheegan. Wuxuu idinku yidhi, ma maqlaysa ninkii hore? Wuxuu yidhi nimaan dagaalami jirin haddii meesha loo dhiibo dagaalami jirin. Muuse oo jabhadaha oo qoriga qaatay oo physical iyo mentally bas mataqaanaa fit ah ayaa nin garbaha la hayo oo dhagaha wax loogu sheegayo oo aan laba tallaabo jaranjaru siri ka deg, waa kii aad arkayseena lagu dhagay inaanu dhicin oo beerka
Inaadan Cira xitaa inuu qaato uu yidhaahdo heesaha soo qoraysiin Muuse kusoo qora, kusoo heesa, inuu qaataaba qalada, because isagay u tahay maaragtay Adfin president waay.
Bahdil. Absolutely.
Maxaa yeelay haddeertaana cuqdadu meesha ku koraya waa sidii Samash, waa sida Cabdiraxmaan Tuur meesha ku kora weeyaan.
Mana joogayo.
Waxa waaye waxa waaye History repeating self waay.
Annagana ma hadli karnaa dee?
Wallah waxa meeshaan ka socda waana arki doontaaye, dalka waa lagu kala tegi doonaa, nin walba meeshuu lahaa xiran doonaa.
That's it.
Wallaahi bilaahi talaasi ku socoto Nin walba meeshuu lahaa xiran doonaa, nin walba wuxuu ahaan jiruuna ahaanaya.
Ma hadli karnaa annaguna?
Maxaa yeelay haddii dalka la wada lahaan waayo oo dowladda la wada lahaan waayo oo shacabku dowladda u hogaansami waayo oo qabiil iyo qurun iyo fidno ay dhex socoto oo fidnadii la wado oo reer keliya la taagid garaysto, dee way kala tegaysaa dalku. Reerku dalka iska lahaa waa dhulka dhisay ee dowladdu dhisay oo maaliyadda la weeyaan reerku oo dhulka inta ugu fiicanna haysta weeyaan.
Ma hadli karnaa walaal?
Haddii asaga haddii la toogad garaysto.
Ma hadli karnaa?
De waa lagu kala tegaya, nin walba dalkiisuu noqonaya iyo wixiisa. Anu waxaan garan lahay dadkan xitaa isqaban la. Anu ilaa hadda waxaan garan lahay dadkan maaragtay isqaban la ilmaadreel waan garan la'ah. Dadka xitaa hawshis dhayn TikTok waa laga caytamaya, aqwaashoodu waa caytamaysaa, madaxdoodu waa caytamaysaa. Baresidantaha hadda ninka u socdaa yuu maamuli doonaa? Magada buursihii Dhulbahantuu maamuli doonaa? Ilaa Habar Awal dhulkan ayagaa iska lehe, mayuu maamuli doonaa?
Xanuun, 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 dad badan baa xanuun qaaday inaadeer, dad badan baa iminka meel yar baan ka soo degay reer Sheekh Isxaaq baa inaadeer ku haa.
Socda inaadeer, wallaahi bilaa aniga waxaan arkaya indho fiican maahane ku socda.
Waa run, intaa yar baan kaga tegayaa. Meel baan ka soo degay, Daaroodi baa ku jiray. Waxa laygu leeyahay naagtaa dajiya, waa Yusra Hartiye, waa Yusra Hartiye, dajiya. Kuwaad u cararaysaad u niikinayso eed ilaa Salaxlay leedahay sooley hadda sooley, bal waxay kuu yaqaanaan day. Eeg, waxaan kuu sheego, marka ninka waxaa la yidhi hooyadii ka cara habaryartiina kuma nagaado. Waxaad garanaysaa cadowga aad u socoto eed leedahay waxa weeyaan waa walaalahay, mataanaanu ahayn, qaarna walaalaanu nahay, qaarna sidan reer Sheekh Saxaaq ey baa war weeyaan kan weeyaan xanuun caadiya. Iminkana waxaaba la keenay inaan lagu furto hees la leeyahay ciilqabe loogu heesayo Muuse Bixi, waa madaxweynihii waddanka. Ninkoodii suldaanka hayee Suldaan Dhagaxtuur ayaa intuu isu soo taagay wuxuu ku leeyahay, soo madaxweyninkii dhageystay, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ninkaan ugu yeedhin Ciro waxa weeyaan waan habaaraya. Isagiiba calasito markaasuu heesayaayoo dhaansaya ayuu leeyahay. Muudka gal, waa lagaa soo horeeye, saa u qarqaraysa, waad xanuunsanta, waa qarqari. Waar nin baa tahay, adkayso, adkayso, anaa soo dhigaya e. Ha Yusraa ka dhaansaysa meesha. Maya, qaylada jooji odaygeediyo muudka ka gal. Isaaq baa la siinayaa, Isaaqoo ku soconaada, waan salaamayaa.
Helo aad dib fadqalalo samaysiin, wallaahi tii Cigaal baad ku fiican tihiin inaad Hargeysa laydinka qaxiyo toon tagtiin. Waa hadduu Ciidagalu dantiisa garto lagu guurin Habar Yoonis. May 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 ma jirto tani.
May ciidagala horta dhegeysta, horta waraa idii hayaa.
Waxa weeyaan hadday tahay Arab, hadday Habar Awal tahay, hadday tahay Habar Jeclo, cid u naxasaa ma jirto.
Ciidagala waxa dhibka wada ciidagala maaha. War nimankaan cuqdadaysana aragtay ee dowladdu ka socon laadahay inaadan idhegeyso saago.
Waxa weeyaan.
Horta saagoo dhegeyso, muudka gala wax yarnaada. Waa in la isdhegeystaa moogta. Ciidagala reerka la yiraahdo borobalaan kuma haayaan Muuse Biixi. Because reer abtiya u yihiin ayagu borobalaan kuma haayaan.
Nimankan Habar Yoonis cudadaysan waaye nimanka
Haddaba yayna ku guurin, yayna
Weliba in adeer maaha
goboreedkaas.
guryahooga ka rarin.
Habar Yoonista.
Markii Muuse Biixi qabsadana qalbadu jabtay.
Nimankaa cuqdadaysan ood weynaha iska joogaan, dhulkoogaa iska joogaan doorasho.
Ukaadi qalbadu jabtay markuu inaad ukaadi dee inaad ukaadi muudkay gal inaad saagu wax yar isug dhegeysta. 7dii sano ee Muuse Biixi haystay reerku ka socon waayey waa Habar Yoonis.
Weliba Habar Yoonis oo dhan maaha in adeer. Muuse Ismaaciil kuma jiro. Habar Yoonigu waa xalaal, waa Habar Yoonistan dhexe ee qurjuf qaarjufka ah ee isku timi weeye, ee reer
Reerku ka tallaabsan waayey.
Idiin jawaabnaa mise qabiilkii caydaan baad doonaysaan danaga Habar Yoonis, maxaa qaldan dee?
Xuseen leh, ee Cali Siciid leh, ee Badhul Bahanta leh, ee wallaahi
Xagee ka yimaadeen waxaan
Dumar oo naga xishooda inaad haye.
bilaahi tallaahi waa Habar Yoonista dhexe maha, xataa Habar Yoonista bariga maha, waa Habar Yoonista
gurufgaaradka ah?
Inaad hadalkaysii haddaba.
dhexe qanjidhka ah ee kolla ugu tagta kuma jirto.
Habar Yoonisa horta hawdka kuma jirto oo Muuse Ismaaciilka ah kuma jiraan Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil ka bari iyo waxaasi kuma jiraan. Waa nimankan dhexe ee gunta ah, gunta guntu dhashay, waa nimanka dhexe ee dhexdaa degan, gun oo midgo qadhicilay leh oo isku yimi oo midgale, qaar midge ah xataa ku jira.
Haa haa, gun waay. Waxaa la awalba gunay ahaayeen la guruf gaarafkan meelay ka yimaadeen balama yaqaan.
Ah, waa gun na.
Carabara iyo balaaya ka buuxdaa la yidhi oo gun ah. Haa, inaadeer wixii hadda ku haystay xitaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kursiga ku haystay ayaga waaye
Inaadan iminka beelaha kale oo dhan doorashada marka laga badiyo waa ina loo midoobo, ina huwanta
oo uu bahalkay ciidagalo. Horta ciidagalo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal
Waa
gudaha horta kurka
wuxuu ku
kuwii bariga
laga
daray ma
laga soo
jaro.
taqaanin.
gumeeyey, anaa ku haya kuwiinay, waa kuwii bariga laga soo gumeeyey, dameeraha soo wasay, dameeraha kuwii soo wasay ee markii la yidhi dameeraha wasay waseenna lasoo eriyey ilaa Hargeysa weeye.
Haa haa,
Wallaahi waa Habar Yoonistaa gunta ah, waxa dhibkan oo dhan wadaa way is ogtahay Habar Yoonis.
waxaan xagee ka yimaadeen walaa dugaagga ah? Waxaa TikToka ka caytama waa iyaga. Waxaa heesaa xitaa midan waalan ee Ugbaad Aragsan la yiraahdo waaba mid qaca. Xagee ka timid reer baadiyadda? Waxaa heesta qaada iyada waay Muusow adaa ciilane ciilan Muuse
Waa cudur bay ku dhasheen, cudur bay ku dhasheen, cudur bay ku koreen.
Maytaasi way xanuunsanaysaa.
Muusey leeyihin waa ciilan tahay.
Weligoodna xaasid alxaasid laa yaflax.
Taasiya way xanuunsanaysaa, aad bay u xanuunsanaysaa.
Cudur bay qabaan, Ilaahay cudurka. Anuu war baa idii hayaa. Koob Habar Awal leedahay saleefin dhul Habar Awal leedahana
Ma helayaan doorashada, maba helayaan doorasho.
Haye, waxa weeyaan horta.
axyay ka siinina.
Doorasho ay helayaan ma jirto.
War waa idii sheega, waa idii sheega.
Ma dal baa lagu dee dilka yaa ku aaminaynin huwana dalku soo calankii Somaliland buu bedelay.
Hadduu Ciro qabsado, hadduu Ciro qabsado waa idii sheegay.
Habar Awal waxaan iska dhaaf, Somaliland baa la badbaadinayaa.
Habar Awaley gurikiina iyo nololkiina iyayna cax ka dhigin.
Nin kasta oo Somaliland dara, hadduu Arab yahay, hadduu Habar Jeclo yahay, hadduu yahay Samaroon, hadduu yahay Gabooye, hadduu cid kaste, Yusra Harti waa in la tuso waxay tahay.
Ciro.
Wallaahi Dhulbaanta iyagaa ka daran, wallaahi bilaahi.
Ka dhex hadlaya aduma dumar shaneeyaa tahay saada noola doodee nin ragaatay, maxaa dumarka ku dhex dhigay? Habluhu waxay doonaan hana idhahdaane, aduu dood ma haysaa mise dumarka shaneeyaa?
Aduu aamus Yusra Hartiyey, Yusra Harti aamus.
Anuu qabiil baanu nin Habar Yunis oo laandheeraa baan ahay, aduu dood ma haysaa meelo doodi kartaa?
Qalbadaa ku jaban, qalbadaa ku jaban, qalbadaa ku jaban.
Waryaa odayow, odayow, adigu war Habar
Hablaha iyagu waxay doonaan ha idhahdaan, sharafteeda iyo madaxayga
Waar
Yoonistaada ma naqaana, naga deg aabbahay Habar Yoonis boos.
taagan yihiin. Waan ku maqlayaa qurxay walaal boqoradda. Ku soco war reerkaagiina cid baa kaa xigta Habar Yunis.
Hortayna waryaa mi maqlaysaa odayow? Oday mi maqlaysaa?
Ku soco qurxay.
Odayow mi maqlaysaa? Odayow, odayow, i dhegeyso. Maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabsaday waxaad dhigteen waa ogeedeen idinkoo Habar Yoonis. Weliba ciidagalaha masaakiinta waa lagu daray maahane, ciidagale ma rabin inuu dagaalamo idinkaa laakiin geliseen. Dhegeyso, haddeertaana Muuse waxa 7dii sane haystay ee maalintuu Muuse qabsadayna waxaan ku leeyahay hantidii Habar Awal inta ku weeraray Burco baaba'shay waa idinka. Dhegeysta horta, dalaa saas rabtiin inaad ku maamushiin 7da sanaad caytamayseen waa idinka jaraynaa haddaad horta kow qabsatiin 7da sano dhula annaga leenahayna ex ka sii maysiin, ex ka sii maysiin aa idin dhahay.
Haye, waan ku ogolay, su'aal baan ku weydiiyaa kuwine.
Waana idinku dhegnaanaynaa, lugahana waa idinku dhegnaanaynaa, socon maysiin, dhula annaga leenahayna imaamaysiin.
Su'aal baan ku weydiinaya. Haye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ogaad, waxaa idin tusaynaa mataqaanaa, waxaa idin tusaynaa macaanka ay leedahay in ma aragtay qof walaala lugaha lagu dhego, dhibaatada ay leedahay idin tusaynaa iyo cayda iyo aflagaadada aad maaragtay meediyaha marinaysiin.
Haa, mee qurxay waa caadi. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland waxay joogtaa siiga, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddaba fiiri, Habar Awal dhulka ugu badan ee barwaaqa sooranta Habar Awalaa degan.
Haye, waa caadi, waa gobol medig.
Xaggeed mahood baad u kaadi waryaa? Ma ood weynaa waryaa kuu noqonaysaa mushaar saaris? Ma ood weynaa kuu noqonaysaa? Ii sheeg, ma Cergaabaa kuu soo saaraysa waryaa lacag? Aabbaha iyo sinjigiina wase. Sababta aad waryaa annaga 4 sac noogu dhegantiin maxaa la yidhaha?